Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya iyo socdaalkiisa nabadda ku tegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Haddaba war arinka ku aadan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo iyadu qayb ka ah wariyaasha madaxweynaha la safraya.
Muddo 3 habeena oo uu ku hoyday magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka, kadib waxa uu maanta soo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay hareeraha wadooyinka magaalada si ay u muujiyaan dareenkooda farxadeed ee ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha dalka oo ay socdaalkiisa ku weheliyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Qaar ka mid a dadkii isugu soo baxay soo dhoweynta madaxweynaha ayaa nala wadaagay dareenkooda iyo sidoo ay u arkaan socdaalka nabadeed ee uu madaxweynuhu ugu yimid.
Maanta meeshaan waxaan u taagannahay soo dhoweyntii mudana Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay inuu maanta degmada Gurceel uu soo gaaro.
Gol leeyihiin inay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Run ahaantii waxaan bogaadinayaa heshiiska iyo nabadaynta ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin fara badan ee sida maamulka Galmudug ay ku dadaaleen inay midnimo gaaraan.
Degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay muddo dheer ka arriminayeen culimmada Ahlu Sunna ee la midoobay Galmudug ayaa ka mid ah degmooyinka farakutiriska ah ee ka badbaaday xukunka Al-Shabaab.
Magaaladii ugu horreyday oo lagu jebiyey cadowga Shabaab, markii lagu jebiyey 3 dagaalna weligood ayse dib ugu soo noqon ayna ku baabi'een. Madaxdoodii meeshii la dhigay magaalada dhexdeeday ahayd. Ciidankii ay ka soo qaadeen Kismaayo iyo meeshii lagu jebiyey halkaanay ahayd. Gurmadkoodii meeshuu ku baaba'ay halkaanay ahayd. Markii lagu baabaashay kabacdiina casaan sooma aysa dhigin.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo meel fagaara ah kula hadlay dadweynaha degmada ayaa ku baaqay in wadajir looga shaqeeyo midnimada iyo isu keenida ummadda Soomaaliyeed iyo in la xoojiyo ammaanka guud ee dalka.
Isu keenista iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kadibna aan u gudubno meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ee khilaafaad ay ka jiri karaan, hadday noqoto meesha ugu hooseysa oo Raas Kamboni ah iyo meesha ugu koraysa oo Looyacadda, hadduu Eebba yidhaahdo. Intaas ma ku ballannay? Intaas ma ku ballannay inaad nagala shaqaysaan dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaaliya? Haddaan nabad la helin horumar ma jiro, ogaada.
Madaxweyne Farmaajo ayaa intuu ku sugan yahay Guriceel kulamo la qaadan doona maamulka iyo madaxda dhaqanka ee degmada si loo hirgeliyo socdaalka dib u heshiisiineed ee uu madaxweynuhu ku marayo gobolada dalka. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, Guriceel, Galgaduud.